Miyi ka yimaadeen ee direyska xidheen inaanay garanaynba. Waxaabuu la yaabaya inuu askariga xukumo, madaxdiisii buu la yaabaya, buu odhan miyaanu kula mid ahay siduu san kugula hadlaya. Haye, askari markuu yidhaha waar edabdarrada jooji, askarigii markuu ku yidhaha ninka madaxdii waar edabdarrada jooji. Waxaanu dowladda leenahay intii imika wax dishay, haddii aad dalkan sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo kala dambayntiisa doonaysaan, meel dadku arkayo oo fagaaraha lagu laayo, si xunna ha loo laayo, madaxa lagala dhaco. Meel kastoo Somaliland iyadoo midaa ay isu raacdo, guul bay ka keentaa, guul bay ka soo hoysaa. Xarakaad kastoo ay iyadoo mida samayso, qurux bay ku samaysaa, sharaf bay ku samaysaa. Marka laakiin yidhi waadna soo cayday, war tanaa la caayaa halkan haysata maalin walba, dowlad waa la caayaa, dowlad waa la caayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabadiyo gudo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Like-tiya, share-ta, subscribe-ka kor u qaada channelka. Haddii allaba idankeeda leeyahay, waxaynu maanta ka bilaabanaynaa arrimaheenna. Magaaladii Hargeysa la odhan jiray oo nagu weynaatay oo nagu ballaadhatay oo London leegaatay oo ka weynaato, xaggan u kacday oo xaggaa u kacday oo xaggaa u tag, waxay yeelatay 6000 oo dooxo. Dooxo walba cid baa daaqaysa, magaalada waa la wada daaqaya. Ulajeedada hadalkaygu waxa weeye, wuxuu noqday, waxay noqotay Hargeysi goob aan lays ogaanba karin. Qof baa jooga magaalada matalan aad doonayso oo aad 3 bilood arki karinba ama 4 bilood. Waxaan uga socdaa, waxaa shalayta magaaladan Hargeysa lagu qabtay nin sheegan jiray qalaas oo halaag sheegan jiray oo faramaha hore ee huwanta ka dagaalami jiray, hadallo aan u wanaagsanayn dhagaad dadkana ku hadli jiray. Qofku hadduu garan waayo waxa berrito soo socda, waxa maanta joogana ma garto. Ninkaas ayaan doonayaa horta inaan in yar idinka tuso kuu ahaa ninkaasi.
Meedii saaqle ayaan ku fadhiistay oo adduunyadana ku ciilan, aakhirana ku ciilan. Niyow, haddaan ku fadhiisanaya, mar labaad baan ku fadhiisanaya. Fadhi baa sheegtay, waaba isku taagaya, madaxaa iskaga taagaya. Niyow, hooyadii naagaha ka wasee 7 sanaan Hargeysa la joognaa, haddaan soo qaban karaysaan niyow.
Waad daawanayseen baan u malaynayaa. Waa inankaa xariifkaa, siduu doono intuu hadlay, wuxuu doono sameeyey, siduu doono yeelay, Hargeysa iska dhex yimi, wuu ku jiray magaalada. Waa kii labaad ee hadda la qabto. Eeg, qofkani muu u soo gelin inuu nabad keenay, inuu ka tanaasulay wuxuu ku jiray, soomuu marin sharci. Wuxuu doonayaa inuu waraf ku wada dilo laba shimbirood, xaggaana ina halaag ka ahaado, halkanna ina siyaasi ka noqdo oo uu dadkana kula dhuuqo, halkaana qorigiisa sito. Dadki inuu wada waashay baan filayaa dee, waayo dee miirqab ma jiro ninkan, isaan kuma miir qabo, kii hore ma miir qabin. Oo wuxuu yidhi waxaan soo doontay 6 bilood oo mushaahar oo iga maqnaa. Oo adeerow, sidaad 6da bilood mushaharkaa u yeelanaysaa? Dhiig dad baabad gashoo lagu haystaa, saamaxaad soomaad codsan, waddankaaga oomaad soo noqon. Waxaad doonaysay halkaana inaad qalaska ahaato, halkanna aad ku qayisho oo aad lacagta ka urursato. Taasi way suuroobi weyday. Kanna waxaanu leenahay, waxaaba dil kuugu filan oo kaabad lagu taago kuugu filan oo walba kuugu filan hadalladaadii oo lagu dhegaysiiyo aad lahayd. Sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Waxa fiican, war nabad baaba lagugu baaqay, nabad baaba lagu yidhi waa lagu hayaa, waxaaba lagu yidhi war soo galo, nabad qaado. Maxaa kugu kalifaya intaad diiddo haddana Somaliland inaad timaado? Marka waxa weeye, horta magaalada waxaan leeyahay ciidamada amniga, sirdoonka, ciidamada kala duwan, shacbiga, dhallinyarada, dumarka, haweenka, afar afar indhood ha la wada yeesho. Magaaladu way ballaaratay, waana la wada daaqayaa. Waxaan ku baadi kasta oo dadka la daaqaysa waa in gacanta lagu soo dhigaa.
Baadi kasta oo dadka la daaqaysa waa gacanta lagu soo dhigo. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dadaan cadowgooduba iyo nacabkooduba dee ay ku dhex jiraan oo la daaqayaan. Magaaladuna way ballaadhay, waa aragtaan, xaggaa Baligubadliya Salaxle bay ka gashay, xaggaa Geed Deebley ka gashay, xaggaa Arabsiyay ka gashay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay meel kastaba dadkuu joogaaye in la feejignaado ayaan leeyahay. Ninkanna waxaan leeyahay, adiga iyo kuwa kula socdaba waa la qaban doonaa. Adiga waa lagu qabtay, kuwa kula socdana waa la qaban doonaa. Dalkana dad feejigan buu leeyahay, ciidan wuxuu leeyahay wax badan og oo wax badan arkaya oo waxaan ku iri aan laga hoos tusi karin. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo Somaliland mar kastoo ay israacsan tahay, ficilada wanaagsan ee ay leedahay ayaa waxa uu yahay mid dadka soo jiita. U fiirso, meel kastoo Somaliland iyadoo midaa ay isu raacdo, guul bay ka keentaa, guul bay ka soo hoysaa. Xarakaad kastoo ay iyadoo mida samayso, qurux bay ku samaysaa, sharaf bay ku samaysaa. Waxaan daawanayey inantii yarayd ee Somalilandarka ahayd ee lagu bahdilay magaalada Muqdisho ee reer Somaliland markii dambe ay ka ficiltameen soo dhoweynteedii, maxaanku idhaahday, koruqaadisteedii, maxaanku idhaahday, ayaa showgeedii waxaa ka dhacaya waxyaaba la yaab leh, waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacaya. Waxaan doonayaa laba goor inaan idin tuso. Horta markan eeg, ganacsado weyn oo Somaliland ah ayaa waxa uu guddoonsiinayaa dahab qaali ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ninkaasi wuxuu waxaa u bixinay waa ficil, yani inan Somaliland dara in la bahdilo dadka Somaliland darkii ma ogola. Waa yani wuu ka ficiltamay ninkaasi. Ninkaa la yidhaha Cumar Caydiid waa nin dhiig leh, wuu ka ficiltamay arrintaa. Inantaa la yidhaahdo Habboon waxaa aad ii soo jiitay heesay qaadaysay habeenkaa showgeeda. In yar ila dhegeyso. Waad maqlayseen, Somaliland dalkayga ayay qaadaysaa. Waxa weeye maanta waxay og tahay, waxay kala garanaysaa nacabkeeda iyo naseexeeda. Maanta waxay kala garanaysaa cidda jecel iyo cidda neceb. Maanta waxay kala garanaysaa cidda ay tahay iyo cidda aanay ahayn. Maanta waxay kala garanaysaa dalkeeda iyo dalka aanay lahayn. Aad baanu u hambalyaynaynaa inantaa. Manay ahayn inantu haddii aanay wax dhaqan xumo a markaa samaynayn, wax kale laguma hortaagsan karo, wax kale laiskuma hortaagi karo nimanka. Laakiin yidhi waadna soo cayday, war tanaa la caayaa halkan haysata maalin walba, dowlad waa la caayaa, dowlad waa la caayaa. Markaa inantaa waxaanu leenahay waa lagaaga hiiliyey, adiguna si sharaf le baad uga soo noqotay. Waxa weeye hambalyo ayaa le dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay halkaa ka haya ficilkiinu yuu isdhimin, hablihiina yaan la hatigin, yaan la dhaliilin, waa inaad ka ficiltantaan baanu leenahay haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dilalkii ka dhacayey beryahanba goonyaha magaaladan Hargeysa ama Togdheer ama Gabiiley iyo Hargeysa gudaheedaba. Waxa weeye horta niman yahow, horta niman yahow, adduunyada waxa u daran qof maqlay waxbaa la dilaa. Qof maqlay intaad mindi qaadato qof geliyo, dabeedna waxaad tidhaahaa hebel baan dilayo jeelkan gal. Horta waxaa ina dilay ee halkaa ina taagay ee bartaa ina dhigay waa dadka wax laayey, waa dadka wax dilay ee jeelkan lagu hayo. Hadalka runta haddaan laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa dee intaad hebel ugu shubto jeelkan iska tag, waa lagu naxnaxo, cirkaasaa lagu leegaaday.
Waad aragtaan sideebay madaxda booliiska Somaliland siday u jirayaan, sideebay madaxda militarigu u jirayaan, sidee ayay, waxaan ku leeyahay, madaxdu waajibaadkeeda u gudanaysaa, sideebaa askariga anshaxumada sameeya u xukumayaan, sideebay u xidhayaan, sideebay u qabanayaan. Haddii sidan loola dhaqmo madaxdii dalka, waxaanu leenahay dowladda, waxaanu dowladda leenahay: kow, horta waa in la madnuucaa oo la karoosgaraya qof qof dilay oo barta lagu hayo. Taasi waa kow. Waxaanu dowladda leenahay askariga ama military ahaado ama booliis ama asluub, waa in la siiyaa tababar iyo tareerin iyo seminaaro. Waa in la baraa waxa uu wax ku dilayo, waa in la baraa wuxuu dembi ku gelayo. Waxaad moodaa raggan waxlaynaya intay miyi ka yimaadeen direyska xidheen inaanay garanaynba. Waxaabuu la yaabaya inuu askariga xukumo, madaxdiisii buu la yaabaya, aba odhan miyaanu kula mid ahay siduu kugula hadlaya. Haye, askari markuu yidhaha waar edabdarrada jooji, askarigii markuu ku yidhaha ninka madaxdii waar edaabdarrada jooji, hadduu ku dilo edaabdarrada jooji, maxaynu ahaanaynaa? Waxaanu dowladda leenahay intii iminka wax dishay, haddii aad dalkan sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo kala dambayntiisa doonaysaan, meel dadku arkayo oo fagaaraha lagu laayo, si xunna ha loo laayo, madaxa lagala dhaco. Nin kasta oo nin dilay, waxaanu leenahay dowladda fagaaraha lagu dilo. Adeero, waxaanu soo marray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Adeer yaa wax dili jiray? Nin waliba waa kii halkaa ftada sheexada yeelan jiray. Maanta waxa isu hoosaasinaya, ha la bedelo sharcigan, xabisan jeelka lagu hayo ha la bedelo. Wallaahi la ismarin haddii kale oo masale la dilaba ka baqaya, jeelkan inuu tagaa buu doonayaa inuu ku naaxo. Ingiliistaa lagu baraa, carabidaa lagu bartaa. Waad ogeydeen kuwii ina qarxiyey al-Shabaabta ahaa. Madaxda Somaliland waxaanu leenahay, ma distoorkay ku taallaa in dadka waxlaaya askarta ama cid walba wax dila jeelkan lagu naaxiyo Ingiriis iyo carabida ku bartaan? Waxaan leeyahay anigu waxaan hadday distoorkeena ku qorayina ha la bedelo, haddii ay arrin dul socoda ahaydna ha laga takhaluso. Waxaan aada u bogaadinayaa oo aan hambalyo u dirayaa oo aan weliba waxaan ku iri sharaf iyo karaamaynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hadday military tahay, hadday booliis tahay, hadday sirdoon tahay, haddii ay CID tahay, ciidamada ku soo dhigay gacanta dembiilo kasta oo dil ka geystay waddankan. Waxaananu leenahay bilad iyo hala siiyo, bilad geesi midhan iyo derajo midhan ha lagu taxo. Waxaanu leenahay kuwa ay soo qabteen waxaa sameeyeen ha la laayo, ha la dilo, ha la dilo. Ka dilo wax iyo ka ku garab siiya iyo ka xumaanta kula socda iyo ka kaga raallida ah, midna naxariis yaan loo gelin baanu leenahay. Saasaynu dal ku noqonaynaa, saasay madaxdeennu madax ku noqonaysaa, saasuu ciidankeennu ciidan ku noqonaya. In yar dembiilayaashaa wax geystay qaar xukuumad dile ay ku dhaceen halkan.
Number one, dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed, ina Saado Carab, 25 jir ah, iyadoo cuskanaysa maxkamaddu aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo labaduba sheegayaan dil, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha koowaad dil toogasho ah. Laba, dembiile askari ciidan qaran Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasho Ciga, 25 jira, oo ku eedaysan labada qodob ee kala ah 298 iyo 297 xeerka ciqaabta guud, oo macnahoodu kala yihiin 298 inuu eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fulinta dilka, isla markaana 297 eedaysanaha koowaad ku gacan siiyey fakashada, isagoo maxkamadda ka hor sheegay in ujeeddadiisu ahayd inuu ilaa Jabuuti geeyo eedaysanaha koowaad. Waxay maxkamaddu ku xukuntay markaa eedaysanaha Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf 13 sano oo xabsi ciidan ah.
Dembiile Barkhad Maxamed Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, 20 jir ah, oo ah ninkii waday bajaajta, waxay iyadoo maxkamaddu cuskanaysaa qodobka 297, 298, eedaysanihii hore ayay isku qodob yihiin, waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah, maadaama aanu isagu waxba ka ogayn shirqoolka, waana ninka bajaajta waday. Markii la gaadho eedaysane ama dembiile baan u jeeda, eedaysane baan isaga idhi, dembiile maaha. Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadume Axmed, 58 jira, xafiiska xeerlaalintu wuxuu ku guuldaraystay inuu isku xidho hanjabaadda hore uu sameeyey eedaysanuhu, sida maxkamadda laga hor caddeeyey, iyo falkan dilka ah ee eedaysanaha koowaad uu dhalay uu galay, wax xidhiidha oo ka dhaxeeya oo lagu eedayn karo eedaysanaha Isaaq maxkamaddan lagama hor caddaynin. Falkaa hore hanjabaadda uu sheegayna dukumenti ahaan iyo heshiisyadii iyo nootaayadii raaligelintii uu ka bixiyey eedaysanaha afraad maxkamadda ayaa loo soo gudbiyey. Xaqna maaha in mar kale lagu qaado arrin dacwaddeeda horay maxkamad uga dhammaatay. Falkan dilka ana wax allaaliyo wax lagaga caddeeyey haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed maxkamaddu eedaysanaha waxay u celisay xorriyaddiisa. Dembiile Khubayb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, 23 jira, wuxuu ku eedaysan yahay 298 gacansiin dilka weeyaan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilaha 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dembiile Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah, oo ku eedaysan qodobka 297, oo ah ninkii walaalkii lacagta 150,000 Somalilantaa u diray ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Ugu dambayn, eedaysane Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah ninka iskale mulkiyadda bajaajta, maxkamaddu waxay ku waafaqday soo jeedintii xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka, taasoo ahayd mas-uuliyadda mooye inaan wax kale halkan lagaga caddaynin, islamarkaana aanu waxba ka ogeyn falka. Isagana maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii, iyadoo maxkamaddu cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Xukunnada maxkamaddu riddo ciddii aan ku qancin racfaan baa inoo xidhan. Bajaajtiina maxkamaddu way u sii daysay eedaysanaha toddobaad.
Waa arkayseen baan filayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii wax dishayba gacantaa lagu hayaa. Dowladda waxaanu leenahay gacan kulul, gacan kulul, gacan kulul ha lagu toogto dadka, hortiisa ha lagu toogto, fagaare ha lagu laayo, si ay cashar ugu qaataan dadku. Ciidamada kala duwan ee qarankana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Dembiilayaashii baa inaga soo qabateen, kuwii dadka toorida ku dilaya inaga soo qabateen, hambal yaanu idiin diraynaa. Haddaba waxaan doonayaa bal halkan inaad ka yara tuso in hubka kala duwan ee arma bianca la idhaa bilaasanqadha ah, sida tooriyaha, faashashka, maxaan ku dhahay, ciidamadii howlahan galay ee nimankan soo qabqabtay meel ay joogeenba, bal waxyaabaha kale ay soo ururiyeen iyo kuwan gamcahooda waxay ku qabteenba. Bal hadda hubka meeshan yaalla in yar nala eega. Waxa uu ahaa intaasoo diloo dhacday, gebigiisa waxaa lagu wada fulinayay faash iyo toori baa lagu fulinayay. Ciidamadu way ku guuleysteen inay soo qabtaan hub badan, way ku guuleysteen inay tooriyo iyo soo ururiyaan. Bal horta in yar halkan hubka ay soo qabtaan ciidamadu.
Oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dabaaqada ah oo sidooda ku xukuman, waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan.
Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaanu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaanu soo jeedinaynaa. Howlgalka booliiskuna sidaaanu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida labada taliya qayb, taliyaha qaybta booliiska bariga Hargeysa iyo taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa, ay hortay halkan ka sheegeen, ciidanka booliiska ee dalka oo dhan iyagu waxay ka warrameen Hargeysa, laakiin dalka oo dhan labadii wiigayna dhaafay ciidanka booliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar diloo dhacay labadii toddobaad ee imminkayna dhaafay: dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley. Intaba toorre baa lagu galay, toorre. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto, oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaan oo waa la xukumay.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dalku uu dhaqaaqay, hore u socdaa. Dalku waxaad mooddaa inuu ka qayb gelayo dowladaha caalamka. Dalku waxaad mooddaa inuu ka qayb gelayo shirarka caalamiga ah. Waxaan arkayey oo meel walba maraya ciidamadeennii, madaxdeennii, ilaa Ingiriis, ilaa maxaan ku dhaha Carab, ilaa maxaan ku dhahdaa qaar dambena way baxayaan. Ciidamadeennu waxaa laga yaabaa inay tababarada kusoo galaan America iyo London. Waxa weeye, war bal wixii dib inoo celinaya ee dadkaynaga reebayaan iska ilaalino. Mid ha la noqdo, gamcaha ha la isqabsado, hore ha loo socdo. Calanka tawxiid kalena soo noqon maayo, kor buu u soconayaa ee ha la ogaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.